Adag adag xoog u adag weeyi. Oon maanta dee qofkii soo maray mooyaan qofka kale wuxuu moodayaa dheeldheel. Waxaan ka imid Soomaaliya, da'daydu waa 22 jir, 21 jir. Noloshayda intaanan soo bixin waxay ahayd nolol aad u adag oo run ahaantii lagu noolaan karin. Bilaa faamili la'aan iyo noloshii adkeyd ee Soomaaliya. Markayna dadkaaguna kula joogin si aad u noolaatid way adkaanaysaa. Anigoo maalin maalmaha ka mida noloshu igu adag tahay oo dhinac alaaliya dhinacaan u dhaqaaqaba la ayaaba dhalinyaro xaafadda ka mid ah ayaan is helnay, sidiiba markaa kusoo baxnay. Badda waxaan ku jirnay 2 cisho ayaan bad ku jirnay. Waxaa laygu yiri meel meeshan dhaanta oo fiican ayaan ku geynaynaa aad ku noolaatid. Yamanna waxa weeyaan, Yamanna waxay ahayd meel dagaal ka socdo oon xasilooni ka jirin. Oo dhibaato dad badan oo qoryaal wato oo macamuusyaal xidhan baan arkay, waan naxay. Waxaan dareemay meeshan aan imid iyo meeshayda inay just same yihiin oo isku mid yihiin. 15 cisho oo adag ayaan kusoo qaatay Yaman. Oo 15 nin ayaa nagu haystay oo xabada wata ayaa nagu haystay Yaman meel yaro cariishada, iyagoo qori nagu handadaya nagu haya. Caburin fara badan bay lahayd, jir dilitaan bay lahayd oo kubsi leh. Intaan joogay kubsi bay lahayd. Hablo sideedoo kale dhibaataysan bay ahaayeen, cidna cid may caawin karin. Waxa weyn aan ka cabsanay waxay ahayd inay i dilaan iyo jir dilitaanka ay dadka ku wadeen iyo kubsiga u dheeraa. Waxaan ku fikiray 15kii cisho sidaan uga baxsan lahaa nimanka dhibaatadooda. Laakiinse saan uga baxsan lahaa waan ku fikiray, laakiinse kamaan baxsan karin. Oo tamar aan ku baxsado mabaan lahaynba. Jidhkii baa i dhintay. Iyaga unbaa haddana intay bad kalena soo saareen Suudaanna keeneen. Suudaan markaan joogayna waxay nimankii nasoo wadee naga soo waday Yaman waxay nagu soo xidheen niman kale Suudaan jooga. Laakiinse dadku waxay ahaayeen dad isku xidhiidhsan oo midba midka kale uu usoo gudbinayo dadka oo isla shaqeeya bay ahaayeen. Qofba qof buu sii dhiibay. Sidii xoolaha unba qofba qofba qof buu kusii dhiibaya oo kaasii gadanaya. Maalmihii madoobaan baan dib kasii galay. Wayna uleeyna uleeyna kiciye, qasab bay baabuur kale nagu soo saareen. Dhinacay saxaray noo soo wadeen. Waxaan cabaynay biyo batrool bes, wax kalena lama siin jirin. Qofkii dhintana bartaasaa lagu tuurayay, kii noolaadana saasaa loo wadayay. Tegitaankeyguna wuxuu nagu qaatay 15 cisho oo saxara ah oo dhibaato badnaa, xanuun badnaa. Dadka qaarna dhimanayay oo haraad iyo gaajo nafta uga baxaysa. Bes waxaan islahaa meeshii Ilaahay ku qoran baad tegi doontaa. Liibiya markaan tegay waxay noqotay meel xun, laakiinse maan moodin, anagu waxaan islahayn waxay noqonaysaa meel fiican. Cidna cid lamay hadli jirin, nimanku banaan way ku ilaalinayaan oo dushay kaa ilaalinayaan. Haa, lacag waa la weydiiyey, laakiinse cid alaali cid aan iga soo bixinaysa amba family iga dambeeyay oo lacag iga soo bixinaya ma jirin. Laakiinse dadka way dilayeen ilaa iyo ay lacagta ka keenayaan. Cidna ma fahansiin, iyagu kaamaba yeelayaan lacag ma haysano, way ku dilayaan, ku qaraacayaan, way ku hubsanayaan, way ku koronteynayaan. Wallaahi daa waxaan alaali waxaan ku fikirayay ma jirin, nolosha oo dhan waan ka raja dhigay. Kadib ilaa ayaan sakaraad ka gaadho yidhaahdeen tan way nagu dhimanaysaa naga dira ana dhaafiyo.
Doontii bay na saareen habeenimo, qasab baa la isku saaray. Haddana meeshii bay na saareen intayna qaraaceen baddii. Doon yaroo naqisoo baca ayay ahayd. Kadibna baddii markaan galnay ee muddo dhowr saacadood saarnayn ay doontiiba istaagtay oo biyihii hoosta nooga soo galeen. Dadka qaar badda xitaa ku daateen oo waa la waayay. Waxaa markabo ganacsi oo na ag maray ayaa dowladda la hadlay oo noo soo sheegay. Intii doonta biyaha ka dhuraysay nooleydna sidii baa lagu soo badbaadiyay. Tunis baana soo badbaadisay. Bes waxaan lahaa waa naftaadii way kuu badbaaday. Bes waxa kaliya tan ka fikiray inaan naftayda noolaashaheeda iyo jiritaankayga unbaa, wax kale kama fikiray. Ma ogeyn inay marnaba saa noqon doonto, ma ogeyn. Marnaba ma filanayn inaan dhibaatada intaa la iga soo gaadhi doonto. Dhaawacyo badan oo jirkayga xitaa ku yaala iga soo gaadhay Liibiya. Horta dhalinyaradu ma fahansana inay dhibaatooyin amba caqabadooyin badan ay kaga iman doonaan noloshan tahriibka amba dhibaatada ay leedahay. Laakiinse qofkii maray wuu dareemayaa dhibaatada aadka u faraha badan ay leedahay. Eed naftaada ku waayi kartid ood nafsiyadaada ku halaabayso fikir badan. Dadka qaar fikir badan bay ku waashaan xitaa. Dadka qaar niyadda iyagoo ka dhinta bay jismigana ka dhamaadaan ay ku dhintaan. Dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talin lahaa inayna marnaba tallaabada tahriibka ayna kusoo degdegin.